Annaga waxaan nahay odayaal dhaqan, haddana waxaan leenahay golo la yidhaahdo Golaha Badbaado Bulsho. Maadaama magaca bulshada uu u hadlo ayaa waxaana soo gaartay cabasho, cabashadaasoo laga keenahayo taleefannadii EVC-ga, midka miiga joogo iyo ka magaalo joogo, EVC-ga isku si ah loo wada isticmaalaa. Sida badan shirkadahan dambe aad loolama qabsanina, waxaad mooddaa in dadku mid yar iyo mid weyn, qof waayeela iyo mid kasta inay aad ula qabsadeen Hormuud. Shirkadaha kalena waa fiican yihiin, mi iyo magaalaba waa la joogaa. Qolo baadi doonaysa ee xoolo ka lumeen ee inti ku soo wacda qaraabadeeda dhehayso, baadiyaan doonahayay, waxaan ku socdaa tuuli hebel, lacag ii soo tuur, haddaan gaari helo aan ku raaco ama aan ku qadeeyo meesha wax ugu helo, ilaa baadiyuu doonahayo xoolihii ka maqnaay, kaalmay u tahay. Noocaas iyo wax ka sii daran baa lagula shaqeeyaa. Aad iyo aad cabashadana soo gaartay, meel iyo laba iyo saddex nagama soo gaarin, dhinacaanu Gelgaduud iyo kulli waa naga soo gaartay. Anugu qofka ila hadlay waxaan joogahu yidhi Baxda, dhinacaanu Baay waa iga soo gaartay. Xaggeed joogtaa markaa idhi, wuxuu yidhi Buulufulay meel la yidhaahdo. Kolley dadkaa inay maqlinaa laga yaabaa, Buulufulay meel la yidhaahdaan joogaa. Dhinacaas kale meel waxaan idhi xaggeed joogtaa, wuxuu yidhi Dhobley baadiyaheeda. Intaasoo laga kalo cadanayo waa waxaasu intaba Hormuud waa gaarsiisan tahay. Hormuud wax badan bay qabatay, waxa ay qabatay lama soo koobi karo. Shirkado kaloo aad u wanaagsanna waa jiraan. Qolo korontadaa noo ifidiyo magaaladoo dhan wadashadii waa jirtaa, Allaha barakeeya iyaduna. Sidaan Hormuud u ammaanaynaa kambaniga BECO. Qolo biyaha nadiifiso waa jirtaa, iyaguna waa ammaanaynaa. Hormuud waxqabadka dadkii shacabka ayo hadda soo cabaaday waa dadka EVC-ga ka soo cabaaday ahaayeen, saasaan u daba joognaa. Waxaad arkaysaa annaga hadda magaalada Muqdishoaan joognaa, waxaad arkaysaa dabaa meel ka kacay, habeenbaraa la joogaa, dabdamiska Hormuudaa nagu soo hormariyaa lagu leeyahay. Waa wixii dowlad laga rabi, dowladdana Allah noo xoojiya, xooggeedaa yaraa, laakiin intii hadda aan soo aragnay meeluu dab ka kacay, dabdamiska Hormuudaa nagu soo hormaray. Qof dhaawaca isbitaalka Hormuud baan geeyey. Qofaa kansar iyo waxaan iyo kaas ku dhacay dibiduqaada u baahday, foundation Hormuud baa samayso, waa noo qaaday. Wax badan baan ku aragnay, waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay jirow joog. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ku daysado. Qolo aan hadda gooni u nahay ma leh. Shirka meesha aan ku qabanayno annaga haddeer Hormuud namana soo dirsanin, nagamana warqabtay, maadaama Golaha Badbaado Bulsho nahay, bulshadiiaa nagu soo cabaaday, bulshadaasaan u taagannahay. Waxaan leenahay qoladu ku howlan anteenyaalka Hormuud, ama shisheeye ahaw ama sokeeye ahaw, maamul ahaw, qoys ahaw, qof ahaw, Hormuud qaran Soomaaliyeed waaye. Soomaali oo dhan baa wax ku leh, mid madow iyo mid cad, mid gaaban iyo mid dheer, habar iyo oday, wiil iyo aqoon-yahan ganacsato. Hormuud waa shacabkii Soomaaliyeed, saasaan ku ammaanaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin.